Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, golaha wakiilada Koonfur Galbeed, cutubyo ka tirsan ciidamada qeybta 60aad ee hoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, ra-iisul wasaare Roble waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka tirsan ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, ra-iisul wasaare Roble waxa uu mid mid u salaamay qeybaha kala duwan ee bulshada kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweyn kadib, waxaa wafdiga loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, halkaas oo kula hadleen warbaahinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey wafdigan. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu wafdigan uu soo gaaro magaalada tan Baydhabo.
Waxaa sharaf weyn noo ah in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii ugu horreysay iyo kormeerkii ugu horreeyey uu gobollada ku marayey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in nagala bilaabo. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, sharafay noo tahay, waana uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba. Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan ku bogaadinayaa shaqada fiican oo uu wado. Waxaan uga mahad celinayaa booqashooyinka uu bilaabay oo annaga uu naga bilaabay. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba. Koonfur Galbeed kusoo dhawow, xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kusoo dhawow, meel aada iyo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay oo muddo badan aa ka soo shaqaysay oo samafal badan aa ka samaysay oo development badan aa ka samaysay oo aada lagaaga yaqaano oo aada lagaaga jecel yahay, kusoo dhawow.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Baydhabo, isagoona uu u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sida wanaagsan ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo.
Safarkan waa safar shaqo oo aan halkan ku imid, wuxuuna qeyb ka yahay waxqabadkii iyo waxyaabihii la taaban karo ee wasaaradaha dowladda federaalka ah ee xukuumaddeyda aan ku heshiinay 100-ka maalmood ayuu hordhac u yahay, taasoo aan ugu nimid inaan soo booqanno mashaariicda hadda gebagabada marayso, kuwa cusubna aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka farxaddaas iyo reereyntaas waa ku mahadsantahay si aad noogu soo dhoweysay. Idinkana waxaa idin leeyahay magaaladan magaalo barwaaqo Allah ka dhigo. Shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagana mahad ballaaran ayaan ujeedinayaa. Waa dad sabir badan, dad wanaagsan, dad xaqiiqdii yaqaana dowladnimada iyo sharafta qaranka Soomaaliyeed waaye. Marka aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii fidiseen aniga iyo wasiirada ila socday oo ka kooban wasiiro kala duwan, dibna aan ugu kulmi doono shirar gooni gooni ah iyo mid gaargaar ah.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.